Waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshana uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oo dad ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyow maftadaad layr ku leedahay, dadku miyay kaa garanaysto maftadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin waay, dee dadkaa ka mid noqon buu igu yidhi, niyow hore u soco.
Garaadka war.
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa adiga xitaa ilaa intee baratay adiga?
Wallaahi magicii meeshu baan isku baran, meeshu baan isku baran. Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tana tababar
Hagaag daawadayaal, ninkan waa nin oday ah, wuxuuna ka imaaday dhinaca iyo magaalada Burco. Markiisi horena wuxuu ka imaaday dhinaca iyo Yurub, laakiin nimanka yaryarkaha ayuu ku biiray. War cuqubada tahaama waxay tahay qurba joogtii baaba nimanka ku biiraba. Hadda ka horna dhowr kaloo saas kale qurba jooga la sheegahaya. Ninkan waa beesha Isaaq, waa reer Burco, Yurub buuna ka imaaday. Nimankii cuqubada qabay ayuu u galay. Ugu dambayntii magaalada Muqdisho isaga oo dhex jibaaxahaya, sirdoonka ayaa ogaaday, waana la qabtay, waana ka hadda maxkamadda la hor keenay. Ninkaas waa nin oday ah, meelo badanna uu ka soo shaqaystay, Yurub buuna ka imaaday. Wax maanta hadda Shabaab u geeya oo uu faa'iido ka helahayo ummadda Soomaaliyeed ma garanayso, balse waxaa ku dhacday iimaanka Ilaahay kaa qaad. Keligii ma ahee, ilaa waxaa weeye rag fara badan oo dhallinyaro ah ayaa maxkamadda la keenay, waxayna dhan yihiin ilaa 7 iyo 8. Ee raggaas markii laga sheekeynaya meelo fara badan ayay ka soo dagaalameen oo soo mareen. Ilaa waxay tageen Salagle iyo Seekow dhul la dhaho way soo mareen, Jilib bay soo mareen, Beledweynay tageen, haddana dhinaca iyo Galguduud way tageen. Meelo badan bay raggan ka soo dagaalameen. Qaybo ka mid ah ayaga oo raba inay baxsadaan oo ku noqdaan waqooyi magaalada Burco, oo halkaa ay dadkii shacabkahaa ay haddanana mar kale ay dhibaato u geystaan ama halkaa dad kale ay kaga dhex abuuraan argixiso kale ayaa lasoo qabtay. Qaybo ka midana waxaa lasoo qabtay magaalada Muqdisho ayagoo ku dhex dhuumaalaysanaya ayaa laga soo qabtay. Marka ninkan odayga hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Sabab u geysay iyo baahi u geysay in maanta nimankaas oo la sheegay lacagta ay mushaar ahaan u bixiyaan in ay dhan tahay $70 iyo $80 inta u dhaxaysa. Intaa waxaa kuu dheer dil, cayrsi iyo dhuumaalayso iyo nolol xumi. Waayo godad ayay ku jiraan qoraf ah oo meeshay ciidamadu hadda markay dagaalka wadeen ay qabtaana ay galaan, waad artay, waa dhul godad ahoo ee dhulka hoostiisa intay qodaan oo korka ay kaga dhisaan geedo iyo hoosta ka hulihayaanoo sidii nimankii la dhihi jiray Falastiin oo kale ee hadda dagaalamahaya oo kale dhulka galaan. Marka nimanka dhulkooda waa dhul fiican, laakiin kuwan waa Soomaali, awooddaa ma lehe. Waxay sameeyaan intay meel qodaan dhul oo jeexaan iyo kabacda korka ka dhisaan bay carra sii dulmarinayaan. Marka kaamirada diyaarada kaga gabanaya oo aan qabanayn halkaa dhulka, dhibaatadaasay ku jiraan habeen iyo maalin, waa cabsi taagan, dabka meel ay ku shitaan ma haystaan. Dhibaatadaas nin u soo badheedhay isaga oo Yurub jooga oo raaxaysanaya, haddanana ee magaalada Burco u dhashay oo soo gudbay ee koonfurtan iyo waxaan meesha ka socda iyo nimankan isu soo dhex tuuray, waxaan dhihi karaa waa miduu ugu talagalay, usoo badheedhay oo uguna talagalay inuu dadka Soomaaliyeed uu dhibaatooyin uu u geysto. Waana nin oday. Kolley maxkamaddu qayb ka mida toogasho ayaa lagu xukumay, qayb ka midana xabsi daa'ina ayaa lagu xukumay, oo xaqoodii maanta way heleen. Bal codkiisii aan iska sii dhegaysan.
waqooyi badan ku jira soo ma?
Awri waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanaya marka tababarka hal mar ilaa tira intaas leeg see lagu keenaya markaa tababarka gelinaysa?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen.
Mm.
Anigu dee lama joogo.
Mm.
Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata?
Mm. Mm. Mm.
Nin dee.
La gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baan.
Dowladda.
Dowladda dee dad odayaala bay ila geliyeen inay meelaha kasoo wada khasbeen, haye, wada khasaba, haye, haye.
Yaa kusoo khasbay?
Oo ma garanaysaa?
Yurub baa looga imaaday.
Waa raqayatiin, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda intaan.
Xageed ku tababaratay baa la dhahay. Su-aashaasaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay anigu ma tababaranin, nin naafaya oo daalay markaa yaan ahaa, laakiin dad anigoo kale ah oo ani iligoo iyaguna daalina duqey ah ayaa laga qaybgeliyey buu yidhi. Duuro yar oo meel lagu qaban hayay oo tababar iyo kulley sabanaar lagu furhayay si ummadda loo qarxiyo, ummadda sida loo laayo, meelaha bambaanooyinka la dhigo, sida sirdoon ahaan loogu soo dhegedhegeeyo. Adiga arrinkaas ayaa nala baray yuu leeyahay. Laakiin tababarkii orodkii iyo qaab seexe iyo jiifsi iyo waxaa jilba ku orod ma geli kari. Wuxuu leey nin cuslaaday ayaan ah. Arrintan la yaab kale ee iga yaabisay, wuxuu leeyahay mid baanu imaaday aan garanhayo, afkan usoo dhaweeyey. Midku garanhayo muxuu yihi? Kolleyga oo isla ayagi waxaa niyo meesha ma aqaana, waana joogaaye, maxaa sameeyaa? Wuxuu dhahay buu yidhi, waryaa, war adiga maftuur leydh kaaga xidhan yahay, ma olol baa kaa muuqdo? Hadal xumidiisa asiwan.
Waxaan xaawilayay markaan arkay inay waxaan guracanay wadaanaanay shaqaynayn, lafahaygii meelaan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amran xaasil. Waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshana uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oo dad ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imiyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo maftadaad layr ku leedahay, dadku miyay kaa garanaysto maftadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin maayo, dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaa wax ka cunayay, dabeedna sidii baa laygu soo qabta.
Hagaag, ugu dambeyntii ciidamada dhegadhegaynta ama sirdoonka magaalada Muqdisho iyo dabagallada ayaa gacanta igu soo dhigay ayuu leeyahay, anoo magaalada iska dhex jooga oo gurigayga iyo meeshaan raashinka ka cunahayay ee u dhexeeya. Hagaag, lacagta Yaasiin ayaa taalla. Wuxuu leeyahay nimankii markaan arkay qaabkay wax u wadaan waan ka soo cararay oo magaaladan soo galay. Magaalada layskama joogo, gurigana kidhow u baahan yahay iyo cuntaad u baahantay yaa kaa bixinaya taalla. Dee waa xariif sirdoon baa meesha loo keenay, lacagtiisana waa loo soo dirahayay, halkaas ayuu ku baashaanayay. Sidoo kale wuxuu ka raadinayaa beerlaxawsi inuu ka helo shuute, balse kama helaysid. Hagaag, indho gudgudan ayuu ku fiiriyay. Wuxuu leeyahay anigu gobollada waqooyi baan u dhashay, nin Isaaqa baan ahay, magaaladan iyo dadkana ma aqoonin oo ma garanayo, meeshana qariib baan ku ah. Okay, meeshana ooma dhalin, waad u dhalata, Soomaali baa tahay, luuqadda Soomaaligaad ku hadashaa, nin Isaaqa baa tahay, magaaladan adaa waxbaad ku leedahay, waad u dhalatay. Marka madaxda meesha joogta ee Isaaqa afkay ka hayaan waad og tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa iskale, baarlamaan ciidda ka badan bay leeyihiin, waxay leeyihiin senator bay leeyihiin, meesha ayagaa haysta. Soomaalida oo dhanba waa intaasoo la isku kankeenay meesha joogtaba, laakiin magaalada ma degeninu keliya dheh, magaalada ma degenin keliya, reerkaanu ma degano, waa meeshaas waa laga qaadan, laakiin waddanka ooma dhalanin, ree hebel baanahay kaama saariso. Hadda gacan baa lagu hayaa, waddankana waad u dhalatay, Soomaali baa tahay, beesha Isaaq baad ka tahay, Soomaaliduna waa intaas, muwaadin baa tahay, citizena, magaalada nina kaama xigo, balse dembiilaa tahay, dhiiggii ayaad faraha kula jirtay iyo dembigii halkaas ayaa lagu soo qabtay, lagumana soo qabteen. Waayo saad la socota magaalada Muqdisho hadda waxaa ka jira in sirdoonka rag dhalinyaro ah oo sirdoon ah ay magaalada meel kastaba, maqaaxi ah, meel kasta oo wax laga gado iyo suuqa dhanba ay dhex socdaan oo dadka ay dhegadhegeeyaan oo dadka ay fiiriyaan, dabagal badan ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira in shirkadda Hormuud qaybo kamid a ay joogaan ciidamada NISA, kuwaas oo telefoonada ay dhegeystaan, kadibna tracking lagu sameeyo, la ogaado qofka wax isku xidhayo. Marka sifa lagugu qabtayba, sifa lagugu arkayba, haddii aan sirdoon lagu helin ama faldambiyeed aad ku jirto aan lagugu helin, lagumaba qabteenba, laakiin waxbaad ku jirto lagugu ogaaday oo lagugu qabtay.
Kuwo badan waxaa jira sii baxsad ahaa oo kasii baxay dhinaca Puntland iyo Galmudug iyo sii dusahayay oo rabay inay dadka dhibaateeyaan. Hadde kolley kuwaasa ama ku sheegay, ama haddii kale adoo hadli baa lagu dhegaystay, ama haddii kale arrintaad xogtaada si loo xisaalhay anagu taama sheegi karno. Waa la helay, waana lagu qabtay. Dembiilaadna tahay, intaasaad la egtay, nin waxaa tahay dhowr iyo 50 jira oo 60 madaxa sii gelinaya. Xilli aad maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatayso ood Yurub oga soo kacdo ood magaalada Burco oga soo gudubto oo dadka aada qarxisana ma aada joogin. Laakiin maanta waxaa weeye yaa weylaka halaagaad waa lagu hayaa, ama waxaa lagu xukumi forever meesha godkaad ku jiri ama madaxa lagaa toogani haddii dembi lagu helo. Laakiin ninka aada hor fadhido waxaan leenahay waa shuuti,